Waxaad sheegaysaa hilib, waa hilib qofki uu cuni karo laakiin aanu iibin karin. Waad cuni kartaa adiga iyo reerkaaga ama qoyskaaga, laakiin kama ganacsan kartid, ma iibin kartid hilibka. Muxuu noqonaya tolo hilibkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, waxaad tiri waa hilib reerkuu cuni karaa laakiin lama iibin karo. Waa hilibka ulxadaan filaya, insha Allahu tacala.
Hilibka udxada.
Ha, udxiyada.
Udxiyada. Udxiyada waad samaysay soo ma? Waad gowracday neefkii?
Haa, waan sameeyey.
Maasha Allah, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Wuu gartay, waa runtiisa, aad u mahadsan tahay. Waa runtiisa, hilibka udxada weeye ama ulxada. Marka la gowraco dee qofku uu markaa muslimka uu Ilaahay ugu udxaysto, ee waxa weeyaan wuu cuni karaa, laakiin ma lama iibin kara, lagama ganacsan karo. Hambalyo. Saad u aragtaa wala barnaamij?
Walaa, barnaamijkan aad buu fiican yahay oo su'aalo dadka waxaa la weydiinaya su'aalo yani dadka qaarkood aanay aqoonba.
Maasha Allah.
Oo sida tan oo kale dalcanihi su'aalo kale hore aan arko kale. Laga yaabaa dadka qaar inay ka qarsoon yihiin. Marka barnaamijkaas insha Allahu taala aad u fiican yahay.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala ku soo leh dadka diinta aad u sii bara.
Allah yaxfadka yaa rab, jazaak.